Ayadoo shalay ku beegneed 15-ka Meey xilligii la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadiisina ah ay kasoo wareegatay muddo sanad ah, ayaa waxaa mikrofoonka Jubbaland TV la dhex marnay bulshada ku nool degmada Kismaayo, iyadoo aan wax ka weydiinay aragtida ay ka qabaan muddada sanadkii ahaa waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha ay isleeyihiin waa uu ka gaabiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah oo inaga waramaya aragtidooda.
Waxaan u malaynayaa ra'yi isweydiintu saaka waxay maraysaa halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, maxaa dalka u qabsoomay, maxaase ka dhiman oo aad kula talinaysaan? Waxaanu isleenahay halkaas sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay dalka Soomaaliya wax badan baa u qabsoomay, wax badanna way u dhiman yihiin. Waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah: kow, dalku wuxuu ku jiray wax si uun Ilaahay og yahay buu ahaa. Waxaan isleenahay dalka badankii waa la xoreeyey, dowladdu dagaal bay qaaday, dagaalkaa meelo badan bay kaga guulaysatay, meelo badanna way u dhiman yihiin. Meelahaa badan waxaanu isleenahay haddii Alla idma ayagana way gaadhi doonaan.
Aniga aragtideeda muddada sanadka ahayd horta waxaa u maleysaa wax walba inay hadda iska sidooda yihiin. Dhaqaalihii uusan horumar sameynin, shaqo la'aantii ay weli bulshada Soomaaliyeed ee sidii ay u baahsan tahay, taas oo adduunkana la qabaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa sanadkaaseeto wax hadda muuqdo oo aan dhihi karo aniga ii muuqdo oo la qabtay ma arkin, aragtideyda waaye. Waxaan dhihi karaa dhinaca kaleeto madaxweynaha horta waa u hambalyeynayaa muddo sanad maadaama uu joogay. Hadda hal sanadna waxba keliya laguma qaban karee, kolley waxyaalo badan, howlo badana hortiisa yaallo. Waxaan dhihi lahaa oo kaleeto oon fariin u marin lahaa halkaaneeto in la joojiyo, wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shacabku waxay sugayaan iyo bulshadu waxay sugayaan in hore loo socdo, in aan gadaal u soconno oo la isqa qabsado dhegaheenna way dhibaysaa.
Hortuu hal sano waxba laguma qaban karo. Fikir ahaanteyda, inta karaankiisa uu qabtay, sida meelal badan uu xoreeyey, waxyaalo badan oo hadda la taaban karo uu qabtay, laakiin inkastoo hal sano wax lagu qaban karin, maxaan leeyahay dadaalkaad horey u sii wad. Dhaliilada kalena maxaan ku joodinayaa hadda muddo hal sano madaxweynaha hayaa waddanka uu xilka u hayaa, maamul goboleedyadii iyo siyaasaddii oo hadda dowladda Soomaaliya waxay ku tahay federaal ay ku tahay, marka federaalkiina hadda uu kala qubaysan yahay sida Puntland.
Waxaan dhihi karaa aragtidayda aniga wax badan bay qabteen, amniga waxbay ka qabteen, dowlad dhisidda waxbay ka qabteen, maadaama uu ahaa madaxweyne hore u soo jira haddana mar labaad soo noqday, aragti badan iyo waayo aragnimo badan uu leeyahay oo marka hore uu ka soo qaatay, uu haddana dib dowladdii uu sii shaqaynaya. Waxaan dhihi lahaa Xamar waxay u eg tahay meel sidii hore maanta kasii fiican. Inta kale ee dalkana waad arkaysaan oo shaqadoodii caday u socota, wax khilaaf iyo buuq iyo dhibaatana ma jirto. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha wuu ku guuleystay sanadkan, ma aha sanad uu la dhihi karo waa lagu khasaaray, waa sanad lagu guuleystay sanadkan. Madaxweyne, hore u soco, meeshaadi ka sii wad, ku dadaal danta ee dalka iyo macnaha si ay loo wada shaqayn lahaa ee dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u wada shaqayn lahaayeen oo khilaafka ugu dhammaan lahaa. Dalka ha loo soo jeedsado dib u dhiskiisa, khilaafka hala joojiyo si loo helo sanad kale oo cusub. 4ta sano insha Allah 4 sano ay u noqoto dalka wax loo qabto, wax la taaban karo la qabto ha noqoto.
Dowladdii Soomaaliya, anigu tii Xasan Sheekh odhan maaye, waxay qabatay wax weyn bay qabatay, amniga wax fara badan bay ka qabatay. Dadkii Soomaalida ahaa ee xataa ku go'doonsanaa Suudaan tallaabo fiican bay ka qaatay, horumar aad iyo aad u weyn bay ka qabatay oo wax la taaban karo oo maanta Soomaalinimada wax weyn u ah ayay barnaamijkaas ka qabatay. Isbedelo fara badan oo xataa xidhiirka caalamka ama communitygan la dhaho East African Community meel fara fiican bay Soomaaliya gaarsiisay. Xagga dhaqdhaqaaqa dibadaha internationalka calaaqaad fiican bay ay la sameeyeen. Soomaaliya way burburtay, dowladduna waxaa weeye waa bilow. Marka bilowga ay tahayna bilow meel fiican ayay marinhayaan oo la dhihi karo berri meel fiican bay sii gaarsiin doonaan.
Shiraax Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.